Adduunka waxaa noogu daran baahida biyaha noogu daran.
Deegaankan waa godbo laysku tumay, matoor ma leh, xaaladeeduna waa adagta. Waa malaynaysaan meelaan maanta matoor lahayn, biyo berked ku jira oo maantay waddanka hadda jooga, hadda kolle un aagagan waddankan inta meel laga gaaro ku jiraan ma jiraan. Dadkiina waa hayaamay, meelaha dhexuu daadsan yahay, badda iyo wuxuu u hayaamay meel matoor leh. Xoolihiina qaar baa laga tegey, waxaa lagu tuugsaday hadda wuxuun iska soconaya iyo dadka naftiisa. Wixii ceelka gaari waayena meelo dhexay joogaanoo biyo ay wax ku dhaansadaanna ma hayaan oo kharash ma hayaan. Cid u maqan Ilaahay mooye oo haatan biyo u keenaysaana ma jiro. Waxayna deeqa Ilaahay hayna siiyo. Xooluhu haddee dhoonkoodu waa badan yahay, reer reer meel ka guura oon xerada ari uga tegin ma jiro.
Adduunka waxaa noogu daran baahida biyaha noogu daran. Baabuurkii baa naga fadhiisan, biyaha ku doonan jiray, waa loo baahan yahay. Maandhooyalow hadda mintida dalkiiyo dadka waad arkaysaan. Anagu Ilaahay yarga waa u baahana, war kale ma leh. Idinkana waa idin salaamay, dowladda iyo dalkaba waa salaamay.
Annagu baahi baahsan baanu qabnaa, biyo la'aan baa noogu daran, abaar baa jidha, roob la'aan dhowr sano ah aan roob di'in, xaaladoo dhan baa naga wareersan. Ilaahay baanan u sheeganay. Waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo dadkaasaanu warka u wadnaa. Ilaahay baana la baryaa. Baahi baahsan baa meeshaa ka jidha, biyaha lama gaari karo. Booyadda biyaha $180 bay ku timaadaa waddanka iyaga, Godob Jiraan lagaga soo qaadaa. Xoolihii waa jilicsan yihiin, dadkaana dad xoolo dhaqataa buu ahaa.
Godbood weeye meeshaanu ka hadlaynaa. Matoor ma leh, tuulooyinka hata kaleo nagu dhowna matoorra ma leh. Iyana waxaa ugu dambeeyey hadde waktiga waa la ogyahay oo gudhood baa xoogaa galay, xoogaagaasa sooma dhowaan.